Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiiba nabaddaa wadayaal, halkani waa Jaziira Somali News. Ku soo dhowaada barnaamijka La Afur Amal Bank oon maanta ku qaban doona bartanka magaalada Boorama. Barnaamijkan waxaa maalgeliyay bangiga caalamiga ee Amal Banki xaruntiisa Boorama. Haddii aad ku guulaysato su'aal diiniya, waxaad heli doontaa abaalmarin ugu talagalay bangiga caalamiga ee Amal. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahdaa Qaasim Maxamed Geele.
Taasina waxaan wadnaa barnaamij lagu magac daray La Afur Amal Bank uu maalgelinaya bangiga caalamiga ee Amal xaruntiisa Boorama. Haddii aad ku guulaysato su'aalan ku weydiino, waxaad heli doontaa abaalmarin uu ugu talagalay bangigu. Sidaad u aragtaa barnaamijka ugu horreyn?
Barnaamijka aad baan u soo dhoweynayaa, maadaama nahay dhallinyaradii reer Boorama. Barnaamijkaas waa barnaamij aad u fiican, waana ku xidhannahay Amal Bank, waan ku xidhannahay. Iminkana waan soo dhoweynaynaa hadduu la idhahdo. Waa kaas, nasiibkaygana waan qaadi doonaa.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aasha u horreysa. Waxaad noqotay ka qaybqaatii ugu horreeyey ee barnaamijka La Afur Amal Bank. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayna waa su'aal diiniya. Sidaad isku tihiin su'aalaha diiniga?
Niyo de kolley diinta de waan kan ku dhalanay, kolley waxaan waan ka garan doonaa, waxna ka garan maayo, saasay u dhacaysa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaa jira saddex waqti oo Qur'aanka lagu sheegay oona bannaanayn in la buuqdo dadka. Saddexdaa waqti waa goorma?
Marka ma ayadaan sheegay mise waqtiga loo tegi karo?
Waqti umaad sheegaysaa dadka loo
Waa marka gabadhu umusho iyo marka maxay ahayd janaysada ma degi karto naagta, gabadhu meydka ma eegi karto.
Maya, taa kama hadlayno. Waa saddex waqti oo Ilaahay ku sheegay Qur'aanka Kariimka oona bannaanayn in la buuqdo bini'aadamka. So dadka lama buuqdo, xaafadooga lama tego. Waa saddex waqti oona bannaanayn in la buuqdo bini'aadamka.
Taa haddaan aan ka fikiro, taa waa ma karayo, igu adag.
Tusaale ahaan, waxaa isdilay laba qof oo muslin ah. Waxaa la yidhi qofkii qofkaa dilay lama qisaasi karo. Qofkaas waa kuma?
Qofka maxaa tiri? Ku celi.
Imika laba qof baa isdilay. Laba qof waa muslim.
Nacam.
Qofkaa lama qisaasi karo, qisaas kumay waajibin baa la yidhi dilka geystay. Qofkaasi muxuu noqonayaa?
Dee qofkaasi qofka hore wax dila weeyaan oo u qisaasay weeyaan.
May. Imika tusaale ahaan qof baa qof dilay.
Waan gartay.
Labada qof isdilay waa muslim.
Sax.
Kii dilka geystay baa la yidhi lama qisaasayo. Qofkaa qisaastu ay ku waajibin waa qof nooceeya?
Qof aan qisaas ku waajibin.
Haa, waa qof goormaa?
Waa xilliga asxaabta weeyaan dee.
Ya.
Xilliga asxaabta. Waqtiga asxaabta ahayd.
Muhiima. Qof kastoo dil geysta waxa waajib ku ah in Isagana la dilo.
Xilligan aan joognaba ka soo qaad soo maa? Xilligan aan joognaba ka soo qaad soo maa?
Qofkii qof dilay soo lama dilo?
Ha, imigaan ku soo qaadnaaba.
Haade, qof baa qof dilay iminka. Soo maad garan? Qofkii qofka dilay lama qisaasayo. Qof nooceeyuu noqonayaa?
Qofkaasi wuxuu noqonayaa qofka ay saamaxaan dadkii lahaa, maxay ahayd, lahaa, maxay ahayd dhiigga. Hadday yidhahdaan waan saamaxnay, lama qisaasayo. Hay. Oo adduunyaan qaadanay ama waan ka saamaxnay. Laba unbaa bannaan: in noo qisaasa yidhahdaan ehelkii wax laga dilay, iyo inay qaataan diyadii, iyo inay yidhahdaan waan cafinay. Haddii la cafiyo de lamama qisaasi karaba, lama taaban karaba.
Oo diintu ogoshahay.
Oo hadda laba suuqa joogo isdilay ka soo qaad su'aashaasi dee ya.
Oo isdilay,
Dee waa saqiir hadduu yahay weeyaan, maan malayna qofku.
Saqiir baa wax dilaa?
Ya.
Saqiir wax ku dili karaa?
Oo dee waa sidee? Waa diya hadduu qaataan kuuli. Ay.
Midiyada ma iyadoo diya ahayn bay bannaan tahay.
Dee waa qofka saqiirka ah. Ay.
Waanu ka xunnahay, kumaad guulaysan jawaabta su'aashaasi. Xaashi, waxaan kaaga mahad celinaynaa ka qaybqaadashada barnaamijka. Barnaamijkana wadna waxaa la yidhahdaa La Afur Amal Banki. Dadweynaha Boorma su'aal lagu weydiinayaa. Haddii aad ku guulaysato iyo su'aasha weydiino jawaabteeda, waxaan ku siin doonaa abaalmarina ka soo qaadnay bangiga caalamiga ee Amal. Sidaad u aragtaa barnaamijka ugu horreyn?
Waan soo dhoweynayaa, aad buu u fiican yahay.
Waayahay, su'aasha nasiibka adoo shan ku weydiinaya waxa weeyaan: waxaad sheegtaa nebiga magaciisu ahaa Sadiiq.
Ya.
Sadiiq.
Ha.
Nebigii lagu magacaabay naanaystiisa Sadiiq.
Waxaa weeyaan Nabiyullaahi Yunus.
Yunis.
Ha.
Waan kugu mahad celinaa ka qabashada barnaamijka, waad ku guulaysatay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Amal Bank akoon ma ku leedahay?
May, insha waan ka furan doonaa.
Insha Allah waxaan rajaynaya inaad ka furato ood barnaamijka qayb ka noqoto. Amal Bank adeegyo badan buu bixiyaa. Adeegyada waxaa ka mid ah adeegan kaa dambeeya ee MyCash. Sidoo kale waxaa jira Mastercardkii uu bilaabay bangigu. Mastercardku wuxuu kuu saamaxayaa in si fudud lacagahaaga aad ugu qaadato ama si online waxaad u iibsato. Waxaan rajaynaya inaad noqoto ka qayb qaataha ama macaamiisha bangiga. Su'aasha ku weydiinaya waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay: saddex xigmad oo Ilaahay u abuuray xidigaha baad noo sheegaysaa.
Xidigaha uu abuuray saddex xigmad, mid waa shuhuura.
Maya, xidigaha saddex xigmadood oo Ilaahay u abuuray baad nala wadaagi. Xidigaha noo faahfaahi kuma oga.
Nacam.
Ujeedkooga.
Wuxuu u abuuray mar dayaxuu abuuray inay ka qayb qaataan iftiinkiisa. Marna waa wax dee kolley horta Ilaahay ugu talagalay inay de horta halkaa Taagnaadana uu Ilaahay de ugu talagalay marna. Marna waa xidigaha oo de kolley awal barigii horena waa laga dadkii hore jaahilkii waa laga faalin jirayba oo de dadkeenu faal iyo waxbay ku isticmaali jireenba. Haye.
Waanu ka xudhnahay, kumaad guulaysan su'aasha jawaabtaasi.
Axmed Ibraahim.
Qadar Axmed Ibraahim, waxaan wadnaa barnaamij loogu magac daray La Afur Amal Bank. Barnaamijkan waxaa maalgeliyey Amal Bank. Haddii su'aashaan ku weydiino aad ku guulaysato, waxaan ku siin doonaa abaalmarin bangigu ugu talagalay macaamiishiisa. Bangiga Amal Bank weli ma tagto in adeeg ma lagu qabtay?
Haa, adeeg waa laga qabtay. Lacagaaba layga soo diraan ka soo qaataa. Ee laygu soo gaajiyaa.
Haddaba waxaa jira adeegyo bangigu soo kordhiyey. Adeegyada waxaa ka mid ah adeegga kaa dambeeyey MyCash. MyCash waa fududeeyaha maaliyadeed. Sidoo kale waxaa jira Mastercard. Mastercard wuxuu kuu fududeynaya inaad adduunka si online wax uga iibsato ama lacagtaada adoo sita markaad cimrada tagto kale aad kala baxda lacagta. Sidoo kale investment buu sameeyaa ama maalgelin ganacsi. Hadaad ganacsade tahay ama ganacsi u baahan tahay, waa lagu maalgelinaya shuruudaad buuxiso. Waxaan rajaynaynaa inaad ka mid noqoto macaamiisha bangiga.
Insha Allah, ana waan rajaynayaa.
Su'aal waxaan ku weydiin doonaa diiniya. Su'aashaas waxay ku leedahay suuratu Faatixa, khayrulmaqduubi calayhim wala daaliin, soo ma ahayn? Maqduubi qoladaas layidhu Ilaahay sheegay waa ayo qoladaas maqduubi?
Maqduubi.
Maqduubi.
Maqduubi waxa weeyaan qolada Ilaah nooga yeelin quwa loo cadhooday.
maqduubi calayhim. Haa, maqduubi marka qoladaas way noqonayaan.
Haa, kuwaasay noqonayaan.
Ay, maqduubi marka qoladaas waa kuwii?
Qoladaas dee waa kuwii aan Fasilaadii waa kuwii dee loo cadhooday een ka diiniyan.
fasiray. Waa run, waa loo cadhooday, laakiin magac bay leeyihiin. Qoladaas kuma noqonayaan.
Waa kuwii gaalada. Waa gaalada.
Waa run, waa gaalo, laakiin magac bay leeyihiin. Markaas isku day.
Magac. Waxa weeyaan waa Yuhuudda.
Maasha Allah, waad furtay in jawaabta su'aashaasi. Aad baan kaaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka. Seed u aragtaa, dareenkaaga ka warran maadaama ku guulaysatay su'aashii?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hay, saasaan u arkaa. Hay.
Maxaad ku xulatay inay Yuhuudda yihiin?
Dee maqduubidaasaan ku gartay. Hay, maqduubidaasaan ku gartay inay Yuhuud yihiin. Markay gaalo noqdeen Yuhuuddu dee waa ka sii cadho xun kuwa kale moogta.
Abaalmarinta ku siin doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow.
Saxaabi Axmed.
Codkaaga adoo kor u qaado. Qofkii ugu horreeyay, waxaad nala wadaagtaa qofkii ugu horreeyay adduunka ee loogu yeedho magaca Axmed. Axmed.
Magaca Axmed wuxuu ahaa saxaabi buu ahaa. Qofkii horreeyay loogu yeedho magaca saxaabi buu ahaa.
Asxaabigood malay marka?
Wallahi saxaabigaas wuxuu ahaa aduu Axmed. De saxaabi buu ahaa, moogtay. Marka saxaabiga magaciisa doonaysaa ma? Waaye saxaabiga magaciisa. Wallahi xabid aan kala garatay. Axmed.
Waxaad nala wadaagtaa qofka ugu soo horbaxaya maalinta qiyaamaha.
Waa nabigeena Maxamed sal allahu alayhi wasallam.
Allahu akbar, waa ku guulaystay. Waxaad nasiib u heshay inaad noqoto qofkii ugu horreeyey ee barnaamijkaasi su'aalaha fura. Aad baanu kaaga mahadcelinayaa ka qayb qaadashada. Amal Bank wuxuu ku yaalaa bartanka magaalada Boorama. Adeegyo badan buu qabtaa. Adeegyadaas waxaa ka mid ah adeega MyCash. Sidoo kale maalgelin buu sameeyaa. Bangiga akoon ma ku leedahay?
May, waan samaysana insha Allah, laakiin
Waxaan wadnaa barnaamij loogu magac daray La Afur Amal Bank. Barnaamijka waxaa maalgelinaya bangiga Amal. Amal xaguu ku yaalla, soo ma taqaanid?
Haa.
Weli akoon ma kas furatay bangiga?
May weli.
Waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doonto ka qayb macaamiisha bangiga. Barnaamijkan sidaad u aragtaa?
Waa si fiican walaal.
Su'aal diini aanu ku weydiin doonaa. Haddaad su'aashaa ku guulaysato, waxaanu ku siin doonaa abaalmarin bangiga ugu talagalay.
Okay, haye.
Su'aalaha diinta sidaas ku tihiin, ka war?
Wallaahi adoo isku fiicanahay.
Waxaad nala wadaagtaa laba shaqo oo nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu qaban jiray intuuna nebinimada ayna ku soo degin.
Alla walaal, way igu adagtee.
Isku day.
Igu celi.
Laba shaqo. Waxaad nala wadaagtaa laba shaqo oo nabigeennii Moxamed uu qaban jiray ka hor nebinimada.
Salaadeena iyo
Intayna nebinimadu ku soo degin, laba shaqo uu nebigu qaban jiray. Qof kastoo shaqooyin ma qabto. Intuuna nebiga noqon markaa shaqooyinkii uu qaban jiray laba ka midaad nala wadaag. Ka hor shaqooyin buu qabtay. Shaqooyinkii waxaa ka mid ahaa xaaskiisii Khadiija ayuu mar la shaqayn jiray. Shaqadu Khadiijo u qabanayay baa lagaa rabaa. Ayaga aad baan kuugu jilciyey, moogtahay.
Shaqadu Khadiijo la qabanayay. Alla walaa, way igu adagtay, iska tegey. Way igu adagtay, waa iska tegey adugu.
Waxaan ku weydiinay su'aal ah Saddex waqti oo ina bannaaniin in dadka la buuqdo. Saddexdaa waqti waxa weeyaan, imika tusaale ahaan soo adigu ma tegaysid ehel, soo ma lihid ehelkaaga? Xilli waxaa jira ina bannaaniin inaad buuqato, guryahooga tagto. Waqtiyadaasaad nala wadaagaysaa.
Waqtiga adeer waxa weeye aanad guryahooga tegayn waa adeer marka dadku uu magaranaysa hore una toosin ee magaranaysa hadda qofku uu qaawan yahay ama uu gurigiisa iska joogo.
Eeg, waad saxan tahay adeer. Hore u toosin yacni waa goorma waa xilligee?
Waqtiga goor una u toosin, waqtiga uu hurdo ama uu qaawan yahay una labisan, dee waqtiga adeer ma booqan kartid. Waqtiga magaranaysa saqda dhexa ay tahay mamnuuc ay tahay gurigana ee magaranaysa gurya aan la geli karin ma geli kartid.
Eeg, waad saxan tahoo. Eeg, waxaan kuu hayaa sakda dhexe dad ma buuqan kartid oo habeenka xilligiisa dambe. Eeg, waa sax. Xabaddaa waan kuu hayaa, xabad baad sheegtay.
Xabadda waan sheegay.
Sax.
Xabadda kalena adeer waxa weeyaan Xabadda labaad waxa weeyaan adeer iyaduna dee waxa weeyaan qofka magaranaysaa gurigiisa markaad tagtid waad iska hubsanaysaa inuu qaawan yahay in kale.
Xabadda labaad.
Dee isagana waad ka yar eegaysaa, ma booqan kartid una calalada xidhan una diyaar garoobin. Waad markaa waad ka xishoonaysaa, gurigii ma geli kartid.
Runoo taana adaabtu way ka mid.
Waa edebtay markaa iigu jirta.
Doonayna maaha, waa nin waan kuugu daray labaan kaa.
Ha, edeb weeyaan.
Saddexaadna?
Ha, ta saddexaadna waxa weeyaan adeer, ta saddexaad waxa weeyaan adeer, ma garanaysaa iyaduna meeshan aan ka raadinayo aanad guriga aanad geli karin, dee waxa weeyaan marka uu geeriyeysan yahay.
Eeg adeer, eeg, labaad soo sheegtayoo kow waxa weeyaan waa sakhda dhexe. Sakhda dhexe waxaan kaaga dhigi doonaa cishaayiga wixii ka dambeeya ayaana bannaanayn. Labana in aadaab ahaan way hoos galaysaa tanaad sheegtayoo in qofku xilliguna diyaar u hayn buuqashada. Taana waa kugu qaadi, waa labo. Tu saddexaad baa lagaa rabaayo xilliyadaas ka mid a.
Xilliyadaa ka mid a. Marka xilliyadaa ta ka mid ee saddexaad waxa weeyaan adeer aanad guriga aanad geli karin duhurkii marka la sooman yahay.
Salaada duhur kadib.
Ha, salaadka duhurka marka la sooman yahay duhurka dabadeed gurigii bili'aadanka ma geli kartid. Haye.
Waayahay, ta saddexaadna waa duhurka. Waan kaaga mahad celinaynaa, waad ku guulaysatay. Waxaan ku siin doonaa abaalmarinta bangigu kugu talagalay. Si aad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan adeer waxaan ugu talagalay waan ku guulaystay. Calooladaguna wuu fiican yahay, wixii la su'aalana waa laga fikiray. Si wanaagsan baadan adeer ugu calooladaga, adna si fiican baad adeer iga raariday. Ka ugu horreeya ama ka labaada goor walba lambar wanka qaada ayaan ugu talagalay inaan noqdo. Abaalmarinta iyo shaqaalaha sida fiican ugu soo dhoweeyana waan ugu mahadnaqaya. Anagoo halkan bargunba wakhtiga Ilaahay la kelmadda waa wax Ilaahay qoree. Adeer waad mahadsantihiin shaqaalaha meesha iyo sida fiican wararka nooga qaadaya ee degan iyo raallida. Mahadsantiin rag iyo dumar baadir iyo wixii su'aasha doonayaba. Marka adeer calooladaga fiican aad iyo magacaaga adeer ii sheegay, waa mahadsan.
Cabdiqani weeyaan, waa Amal Baan barnaamij.
Cabdiqani oo waad mahadsantahay adeer sida degan aad iga qaaday iyo sharafta leh.
Waxaad sheegtaa kelmadda ugu yar ee Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay. Kelmadda ugu yar ee Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay.
Waa Allah.
Ya eegani soo eeg xaggaa kulbaha eegi. Ee kelmadda ugu yar ee ku soo aroortay Qur'aanka Kariimka.
What? Wallaahi ma garanayo.
Waxaad nala wadaagtaa saddex xigmad oo Ilaahay u abuuray xidigaha.
Saddex xidmad
oo Ilaahay u abuuray xidigaha.
Su-aashaas way maqanta.
Haddaad isku daydo bal sidee loogu socday yani?
Macnaha dee iftiin bay marka unu dayuxu maqan yahay, dee waxa lagu socdaa waa xididaha ee macnaha.
Ma iftiinkaas eeg, ku socodkaas si kale u dhig. Iftiin maaha, si kale u dhig.
Hay. May waad ii bedeli, ii bedel.
Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya ka qabashada barnaamijka.
Insha Allah inaan ku guulaysan rajinaya tanna.
Waay, barnaamijka maanta aan wadno waxaa maalgeliyey bangiga caalamiga ee Amal, xaruntiisa Boorama. Amal Baan wuxuu ku yaalaa bartanka magaalada Boorama. Amal Baan in adeegyo uu fidiyey waxaa ka mid ah adeegan MyCash, waa fududeeyaha maaliyadeed. Sidoo kale Mastercard bangiga ka helaysaa uu soo kordhiyey. Sidoo kale bangiga wuxuu sameeyaa investment ama maalgelin. Hooyo abaad u sheegi doontaa hadday maalgelin u baahan yihiin, insha Allah.
Maalgelin meheradeed.
Maalgelin meheradeed, haa.
Insha Allah.
Maalgelin ganacsi. Haddii hooyo aab u baahan yihiin waad u sheegi doontaa.
Insha Allah.
Soo tilmaamay waad keeni Iminka qof baa qof dilay.
insha Allah.
Qofka dilay dilka geystay kumay waajibin in la qisaaso. Soo qofka qof dilay lama dilo oo Ilaahay dila soo mu odhan. Haa, qof markaa ayna banaanin in la qisaaso baa jira. Qofkaasi waa kuma?
Qof in la dilo.
Qof dil geystay oonan banaanin in la qisaaso. Qofkan la wadaag. Haa.
Qofkaas ma bannaanaba in la dilo hadduu wax dilo.
Haa. Iminka qof baa qof dilay. Qofkii dilka geystay ee qacanku dhiiglihii in la qisaaso ma bannaana. Qofkaas waa kuma?
Haddaan isku dayaniyo Waa qofta aan si ugu talagelin kaga dhacdan soran karaa. Waa qof dagaal ku jiro, jihaad ku jira iyaan soran karaa. Qof jihaad ku jiro qof kala dilo waxba lagama qaadayo dee. Taabaan soran karaa.
May jihaadku sifo gooniyuu leeyahay.
Magacaygu waa Idil Maxamed Carab. Aad Magacaygu waa Idil Maxamed Carab.
Maxaa tiri walaal, maxaa tiri?
Waad mahadsantahay, waan dhowahay. Haa.
Barnaamijya caynkan oo kale hore ma ka soo qayb qaadatay?
Haa, waan uga soo qayb galay. Hay.
Su'aalihii lagu weydiiyey ma ku guulaysatay?
Waan ku guulaystay dhammaantood. Iminkana waxaan rajaynaya inaan welibana ku guulaysto. Hay, waka.
Amal Baan xaguu ku yaalla ma taqaanaa? Bal dadka u tilmaam, xaguu ku yaalla Amal Baan?
Ma ima tilmaamay, halkan buu ku yaalaa. Aamis muxuu ka soo horjeedaa? Maxaa dhahdaay, Alhadiya ayuu ka soo horjeedaa.
Faras magaalaha Boorama.
Haa.
Adeegyada Amal Baan uu qabto maxaa ka mid ah? Weli adeeg ma lagaaga fuliyey Amal Baan?
Meelaha kalean ka geli jiray. Hay.
Waxaan rajaynaynaa inaad macaamiisha Amal Baan aad ka mid noqoto, akoon lagu sameeyo. Hooyo aabba ganacsada ma yihiin? Ganacsi ma leeyihiin?
Hooyaa ganacsataa. Hay.
Hooyo u sheego, maalgelin baa la sameeyaa bangiga hore ha u soo gaadhay insha Allah.
Sax, haye.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashan ku weydiinayna waxa weeyaan waa su'aal diiniya. Su'aashan nasiib u heshay, waana su'aashii ugu dambeysay. Haddaad ku guulaysato waxaad noqon doontaa qofkii lagu soo xidhay barnaamijka. Haddaad ku guulaysato waxaad noqon doontaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu soo xidhay barnaamijka. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa qof dil geystay oyna bannaanayn in qisaas lagu fuliyo. La wadaag.
Qofkaanay bannaanin in la dilo waxa weeyaan waa aabbe inankiisii dilay.
Maxaa tiri? Codka kor u qaad.
Waa aabbe inankiisii dilay.
Maasha Allah, waxaanu kaaga mahadin lahaa ka qaadashada barnaamijka. Allahu akbar. Halkeed ka gaadhay waxbarashada?
Jaamacad safar moon baan ahay.
Aad baan kaga mahadcelinaa barnaamijka qaadashadiisa. Ugu horreyn, ugu dambeyn, ka warran dareenkaaga?
Wallaahi daasi maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Nafteydana waan u hambaliyay, hambalya baan ku leeyahay.
Abaalmarintii ugu dambeysay aan ku guddoonsiin doonaa. Daawada, intaas waxay noogu dhan barnaamijkii la magac baxay La Afur Amal Baane. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.